Siyaasi Cabdirashiid Aadan Dheri oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo uu ku sheegay inaanay doorashada lagu galo diiwaangelin la'aan. Siyaasi Cabdirashiid Aadan Dheri ayaa waxa uu sheegay inuu hadalka ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu uu ahaa hadalka saxda ee ay xukuumaddu qalbiga iyo maankaba ku hayso. Waxaanu sheegay inaanay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo aanay marna diyaar u ahayn inay qabsoonto doorashadu xilligeedii, haddii ay qabsoontana ay diyaar u yihiin in lagu qabto diiwaangelin la'aan. Dhanka kale waxa uu xisbiyada mucaaridka uu sheegay islamarkaana uu ku dhaliilay inaanay ahayn iyaguna qaar u dhisan habkii loogu talagalay. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay inaanay qaar ka mid a xisbiyadu aanay weli qabsan shirarkii ay xaqa u lahaayeen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Arrin doorasho oo dhacaysa oo 26-ka Juun ku dhacaysa ma jirto. Mucaarad diyaara oo dagaalamaya oo indhaha miirta ka dhigayaan ma muuqdo. Dowladdu diyaariyina ma jirto. Hadalkiina iyo meel gudan bay iskugu yimaadeen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada isagoo ka jawaabaya arrintii uu ku hadlay guddoomiyaha mucaaradka, isla markaana ah guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka jawaabaya wuxuu caddeeyey inay hadday doonayaan doorasha inay dhacdo ay noqoto tu bilaa diiwaangelina. Taasina waa iyadoo in layskula galo xerada laysku weeraro, geelunbaa xerada lagu weeraro, in xerada laysku weeraro ayuu ninkaasina ka dhawaajiyey. Waana kaartadan la fahmi lahaa. Waxaa dadka la ogolaysiinayaa amba bilaa diiwaangelin aan ku galo oo aan istilaa oo aan ku subanno oo idiboobna sidii tii hore deegaanka, amba hana loo kordhiyo intanu doonno. Laba daran baa la kala dooranaya. Waxaan leeyahay Baasho Geela waxaa la yidhaha horaadkaaga iyo horaadina weyn wax la huursaba hareer laga arag. Baasho, arrintaadii waad fashilisay xukuumaddii. Ma jirayso diiwaangelin la'aan. Xusbiyada mucaaridka ah ee aanu doonayno inay la wareegaan xukunkuna weli qaar baan koongareskoodii qabsan. Ninba halku doonuu iska mushaaxaya. Xaajadoodu ma majiirna, laakiin caanadaa taba dabadood la qabay. Waxaan leeyahay waar guntiga dhiisha iskaga dhiga oo dagaalka caddeeya oo dalka waa la majara habaabinayaa, timishlaa lagu jiraaye oo saakaaba uu madaxweynuhu awal waddaduu mari jiro, abaar iyo col wax jiruu sii arki jiray, diyaaradu ku tegey garaankii Berbere ee muuqday, malaa iyadana shacabkeedaa dihin iyo dekadde waar ka kaca oo dalka badbaadiya.
Isku soo wada duuboo, doorashada madaxweynaha iyo weliba golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa xilligii loo qorsheeyey ka hadhsan muddo ka yar 4 bilood, iyadoo ilaa iyo hadda aanay muuqan wax diyaar garowa oo loogu jiro sidii loo qaban lahaa doorashooyinka. Dadka iyagu siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay tilmaamayaan inaanay marna macquul ahayn inay qabsoonto, suurtagal la noqon karin in la qabto 26-ka Juun. Waa Maxamed News, Somaliland Space Channel, Hargeysa.